Horta tacadiyadu markay noqoto dad ageka ay ku kala dhacaan, dadku way kala duwan yihiin, laakiin kolley markay ciyaal noqoto ayaa ugu xanuun xun oo yacni runtii ay aada kuu saameynaysaa. Waxaa jira case ilmo yar oo 6 jir, 5 jir meelahaasa oo la kufsaday, and then kufsigii kadib wuxuu ku noolaa ilmaha yar tuulooyinka ahayd. Intii dhexda loogu soo waday ee ilmaha yar dhakhtarka la keenayay ayaa waxaa ku dhacday in yacni ilmihii yaraa internal bleeding uu sameeyo oo uu dhiig gudaha kaga furmo, waayo dhib jug badan baa soo gaadhay. Marka ilmahaas yaroo kale inta lala tacaalayay waqti aada badan bay ahayd, oo marka ugu horeysa caafimaadkiisii jireed ayaa iyo in ilmihii la badbaadiyo ayaa la isku dayay. Laakiin taa ka sokow, caawimooyinkii kale loo gudbiyay waxaa ka mid ah in hooyadii loo sameeyo counseling, waayo hooyadii waxay qaaday baqasho ah in ilmaheeda kale ay sanoo kale ku dhacayso, oyna dib u rabin inay dib ugu noqoto tuuladii ay ku noolay. Marka waxay noqotay qoyskii dhammaa in dib loo soo meel relocation lagu sameeyo oo meel kale la dejiyo si safetygooda loo ilaaliyo. Marka waxaan odhan lahaa kiisaska ugu badan ee ugu dhibta badan leh waa kuwa soo mara ciyaalka, waayo ciyaalku ma sheegan karaan ciddii waxaan ku samaysay, amaba caqli ma leh ay ku garan karaan waxaan ku dhacaya waxay tahay.